Xayaat Saciid Maxamed waa hooyada dhashay Sadaam Cabdicasiis Ismaaciil oo ah wiil 4 jir ah, kaas oo garabkiisa bidix saaran yahay wadnaha, asagoo rajada nolol uu sii noolaan karo aad u yar tahay maadaama garabkiisa bidix culeys weyn ku hayo wadnaha. Sadaam hooyadii Xayaat Saciid Maxamed ayaa uga warbixisay Rajo TV xaaladda caafimaad uu wiilkeedu ku sugan yahay.
Magacayga Xayaat Saciid Maxamed Jaamac. Horta cunugan waxa waa ku dhalay sidaan aan ku dhalo. Horta intii uu gurguuranayo ama intii uu ilmaha yar oo yacni jiifka camal uu ahaa, aad aa macnihii aa u ilaalin jiray. Siiba khaasatan markuu gurguuranayo, ma haysto laba gamcood uu ku gurguurto, gacantaan hadduu qaado wuu dhacayaa. Inta badan waxaan yacni jeclaa inaan dhulka ilaaliyo. Insha Allah Ilaahay wuu igu guuleeyay, wuu gurguurtay, wuu socday, wuu iska xanuunsan jiray, laakiin wuu ii caafimaad qabay. Waxaa dhacday labadan sanee dambe inuu kuleel ku dhibo, cuntada hadduu cuno uu maxaa la dhihi jiray soo celiyo, wax yar haddii laga qaado uu yacni uu naqaska ku xirmo. Waqtiguu gurguuranayana dhib buu igu hayay. Wuxuu ahaa ilmo aan gurguuran karin oo aad iyo aad u yacni daciif uu ahaa. Dhowr jeer xitaa intuu isiri gurguuro uu iga dhaco, iga daqramaa jirtay. Waqtigaas hadduu igaga xun yahay. Habeenkii oo kale kama waa soo jeedaa, waayo dhinaca hadduu u seexdo wuu xanuunsanayaa. Hadda uu nolosha ku jiro unbaa igu xanuun kulul.
Ugu dambeyntii, hooyo Xayaat ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, kuwaas oo Alle hantida u dhiibay, in ay u fidiyaan gargaar bini'aadinimo, maadaama hooyo Xayaat awoodin kharashaadka faraha badan ku baxaya caafimaadka wiilkeeda Sadaam oo dhakhaatiirtu dalka caafimaadkiisa wax ka qaban waayeen, isla markaana u baahan daaweyn caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Cunuga hadduu koro ee jismigiisa koraayo, yaa cunto la siinin, biyahaas cad iyo wax un faanta faanti iyo wax saasoo kale maana wax kale ha siinin. Jismigiisa koraayo, miisaankiyaa gacanta koraayaa lii dhahay. Waana dareemi kartaa ilmo oo maxaa lagu cuntadii laga daayay, gacanta wadnahay ka saaran tahay. Gacantaas haddii wadnaha laga qaado, ilmaha noloshiisa way fiicnaanaysaa. Anna ma awoodo wax aan dibadda ku geysto. Intii dal iyo dibadba joogto waxaan ka codsanayaa ilmahaas yar, waa ilmo yar oo saqiir, waxba mau galabsanin, inay ii soo caawiyaan, maadaama ilmaha yar dalka waxba lagaga qaban karin. Anna dhaqaale aan dibad ku geysto ma haysti. Ila ay soo caawiyaan oo waxaan dibad ku geysta ay isiiyaan.